Saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta oo maanta runtii fursad qaali ah u heshay inay aaddo takhasuskooda dheeriga ah ee kumandos, iyagoo aadi doona insha Allahu tacaala dowladda walaalaha nahay ee Turki. Dufcadii saddexaad waxaan filayaa labadii usbuuc lasoo dhaafay waxaan dirnay labadii dufco oo ka horraysay, waxaana ka mid yihiin ururkii shanaad oo aada ee Turkiya, iyagoo soo qaadanaya takhasuskooda u khaaska ah ee kumandoska. Runtii waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, waxay noo tahay runtii didiilo, waxayna tusinaysaa inaan hayno waddadii dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, guud ahaan, gaar ahaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waxay tahay farxad ay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba ee bahda ee ciidamada qalabka sida. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in idinkoo caafimaad qaba oo bad qaba oo wax soo barata oo aqoon ciidan idin soo kordhay ee dibna ugu soo laabataan dalkeenna hooyo. Runtii ayaan idin rajaynaynaa. Waxaan idinkala dardaarmaa, xaqiiqdii waxaad huwan tihiin sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u socotaan, ii sheeg, inaad noloshiinna iyo aad soo faa'iidaysataan aqoon. Marka waxaan idinkala dardaarmaa inaad ilaalisaan sharafka, inaad ilaalisaan dibciga, imageka ummadda Soomaaliyeed. Haddaad dad wanaagsan oo qiimo badan oo si asluubaysan oo wax u soo barta, waxaan filaya waxaad la baran doontaan ummado kale. Marka inaad astaan wanaagsan aad noqotaan, aad ii sheeg ilaalisaan sharafkeenna, aad ilaalisaan sharafkiinna insha Allahu tacaala.